Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo ayaa sheegay in dadaalla maamulka Baanka Dhexe ee Somaliland baryihii ugu dambeeyey uu waday ay keentay inuu hoos u dhaco qiimaha sarrifka lacagaha qalaada oo markii hore aada u sarreeyey. Agaasimaha ayaa sheegay inay keeneen qorshayaal ay u arkeen inuu xal ugu raadin karayaan sixir bararka oo bulshada qaybaheeda kala duwan saameyn ku yeeshay, waxaana uu soo bandhigay qodobadaasi waxay yihiin iyo safarro uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo sidoo kale kormeero uu ku tegey gobollada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Midna waxa weeye lacagta shilinka u qiimo dhacda. Qaybta ugu badan ee sicir bararka keentay waxa weeye qiimo dhac shilinka ku yimaada, oo doolarkii dibadda wax laga soo iibsanay baa qaaligaroobayay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku hadduu doolar wax ku iibsado oo dakhligiisuna doolar yahay inaan sicir barar badan aanu la kulmin. Bulshada markaa intii dakhligoodu shilinka yahay ayay dhib ku haysaa shilinka qiimo dhacay. Marka in shilinkeedii qiimaha sidaynu ugu soo celino, tallaabada ugu horeysa aanu qaadaynay waxaa isticmaalkiisa in la isticmaalo shilinka, oo doolarkan wax lagu iibinayo adduunka de waa ka xaaraanba, oo lacagta haddii go legal currency-ga ummadi leedahay waa lacagteeda. Laakiin dhaqankaa jiray ee tujaarteennu ay dibaddana doolar kaga soo iibsanayso, baanakiina ayno inoo furayn, ayaa waxaa keenta cabsi qof waliba inuu doolar haysto. Kaydkii doolarka ayaa noqday in barkimooyinka lagu haysto, in islaam waliba haysato, in qof waliba haysto. Markaa baahidii doolarka loo qabay ay istaagi weydo, korodho un markuu dhaqaalaheenu kordhoba korodho. Waxa markaa imika aanu loo fakiray ugu weyn waxa weeye, war lacagtii maxaa loo qaadan laayay? Waxaa loo qaadan waayey lama qaadi karo, oo lacagtii intay qiimo dhacday, qiimo dhacday, qiimo dhacday ayaan la qaadi karaynin. Mar haddaan la qaadi karayninna waxay noqotay farsamo maxaynu u doonaa? Telefoonkii mobilekii baa shilinkii aan markii hore jirin in shilinkii lagu shubto, in isticmaalka wixii 100 ka yar lagu iibsado, taasoo marka dambe waa ahayd kumeelgaadh. Tallaabadaasi waxay keentay horta in lacag badan oo dadkii shilin ay wax ku iibsadaan ay shilinkii geliyaan, doolarkiina ka maarmaan. Taasaanu sii xoojinaynaa. Intaasi tallaabadaasoo keliya ayaa ilaa imika joojisay inflationkii socday. Marka laakiin imika aanu sii wadno ee isticmaalka shilinka la badiyo, ee iskuullada shilinka lagu bixiyo, ee dhakhaatiirka ay shilinka qaataan, oo biyaha lagu bixiyo, oo leyrhka lagu bixiyo, oo dowladdu waxay ku iibsato shilinkeeda, markaana maxaad u malaynaysaa? Doolarka waynu ka maarmaynaa. Doolarku wuxuu noqonayaa un cumlad adag oo aynu wax kaga soo iibsano dabadda. Taasi weeye. Wax kale oo maaragtay dee adagoo nagu samaynay ma jiro. Tallaabooyin kale oo baananka sidii loola kontarooli lahaa ayaa jira, oo baananka had iyo jeer dee baanka dhexe wuxuu mas'uul ka yahay inuu eego, uu xisaabiyo, uu kormeero baananka ka jira dalka, siday lacagta ay u dhigaan ha noqoto, dadka macaamiisha lacagtoodii inay la seefgareeyo ha noqoto, taasoo iyaduna aanu xoojinay ayaa sabab u ah.
Marka waxaad leedahay isticmaalka shilinka Somaliland kor buu kacay.
Aad buu ugu kacay, aad buu ugu kacay, laakiin halkii aanu doonaynay uma dhowa. Weli doolarkii baa wax lagu iibsanayaa. Ilaa aynu gaadhno heer doolarka aan cidina wax ku iibsan, cidina wax ku bixin, ee ay noqoto un lacag un dabadda lagaga soo iibsado wax, waa inaynu wadnaa uun taas. Taasuynu wadaynaa, lacagtaynaynu aaminaynaa, shilinkeenna waxaanu gaadhsiin karnaa qiimo aad iyo aad layaab ulaba ayaynu gaadhsiin karnaa, waayo doolarku aad buu inooga badan yahay innaga. Adduunyada gebigeedu waa casrigan imika jira, dadku lacagta kaashka ah ma isticmaalaan. Waxa weeye, laakiin waa in la hubiyaa lacagtaasi dee inay jirto, oo lacagtaas saadka ku jirtaa lacag u dhigantaa inay baanankii taalo oo dhulka taalo. Laakiin adduunyada imika waddanka Ingiriiska oo kale 6% keliya ayaa kaasha, 94% waa lacagtaa wareegaysa ee kaadharka ku jirta iyo jeegaga. Marka adduunyadan casrigii uma baahdo aan dadku inay kaash qaataan. Kaashka la daabacana waa lacag yar, qarash badan baana inaga fursanayo. Lacagdan waynu soo daabacaynaa oo fara badan ma dhacayso, uma baahanayno. Markaynu imika jeegagaas oo kale ma isticmaalaan baanankeenu. Marka maalinta aanu ku dadaalaynaa saddexda baanee jira iyo annaguba jeegagayagu inay la isdhaafsado, oo tujaartu waxaanu iibsanayaan cidna kaash qaadin, oo ninka dekada tegaya aanu kaash qaadin, oo ninka wax iibsanaya aanu kaash qaadina, jeeg baanka uu qoro, xisaabtiisa lagu shubo, oo baananku jeegagoodu ay midba midka kale aqbalo.
Sariflayaashii ka waran xaaladooda? Dad baa jiray aan Lacagtan haadhkaa dee yuu ka ganacsan jiray oo masaariifta kala soo bixi jiray, bal iyaga xaalkooda ka waran.
Dadka ilaa imaka dee shaqadii way hayaan. Dadka fara badan baa jira oo aan laysan haysan, dadna laysan bay haystaan. Inta laysanka haysata, intaan haysan iyadu way ka baxaysaa. Oo kormeerkii oo imika aanu bilaabayno bisha January bay ahayd inaanu bilowno, weli wuu noo socdaa. Qaar badan baanu u qoray. Ciddii laysanka lehi waa cid tirsan oo la yaqaano, waxaanay ka faa'iidayaan dee sariflahaasi had iyo jeer wuu taagnaanaya oo tiradoodii kuwa aan laysanka haysan ee faraha badan ee iska ahaa dee aan annaguna aanan ruqsad sayn, kuwaas meesha way ka baxayaan. Marka inta yara saafiga ee soo hadha waa in loo baahan yahay, waa soo hadhi doonto nidaamsan oo sharcigana dee fulisa.
Laakiin haddaan ugu daro, waxaa jirta inaad dib habeenkoodeen waxaa kala duwan ee banka kule gobolada halkeediin maraysa.
Annaka waxaanu dib habeen ku wadnaa laba arrimo wey dib habeyntu. Mid dhismayaasha ah, dhismayaashii waxaanu kan waanu hagaajinay. Laanta Berbera xoog baanu bedelay, dadkuna maaragtay cidba garan kartaaba ma jiro markaad aragto siday ahaan jirtay iyo siday tahay. Berbera aad baan u bedelay. Markay timaado nidaamka shaqaalaha, siday u shaqeeyaan iyo hawshay wadaan, iyadana wax weyn ayaanu ka bedelay, tababaraanu samaynay. Waxaa jira, anugu fasax baan imika ku maqnaa maalan Ingiriiska. Fasaxa markuu jira haddana waxaan la kulmay dhowr arrin baan la kulmay. Waxaan la kulmay niman Ovamba la yidhaahdo, waa gabadh baa u madaxa, Afrikaano aad iyo aad u diirdiiran. Gabadhaas waxay aaminsan tahay in democratization of finance, in dimuqraasi dadka loo daadajiyo oo dhaqaalahan Yurubiyanka ee caddaanka ah ee ay haystaan aanay wax Afrika maalgelin. Marka in Afrika la maalgeliyo oo weliba la maalgeliyo businessada yaryar ee aada u jilicsan, aan la weydiin damaanad culus oo ah ma haysaa hanti ma guurtaa, laakiin lagu damaanad geliyo badeecadooda. Taajir baad tay, dukaan yar baad leedahay, alaab baad u baahantahay inaad soo waarido. Alaabta aad soo waaridayso ayay inta baanku yar kuu furo uu ku amaahinaya. Macdaar yar baad leedahay, maqaaxi yar baad leedahay. Kuwaasoo kale waan sheekeysanay, aad iyo aad bay ii soo dhaweeyey, waana inoo imanayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kale jira urur dhalinyaro Somaliland oo la yidhaahdo Somaliland Bankers Association. Waa inamada Somaliland ee Ingiriiska ka shaqeeya baananka, urur ay samaysteen. Ururka ay samaysteen wuxuu wax naga tarayaa halka kan inay farac halkan laga furto oo shaqaalahan baanankii oo dhammaantood ay ku xidhmaan oo tababaro loo sameeyo oo nimankaasoo la shaqeeya heerar sare gaadhay qaarkood ay halkan naga caawiyaan habkaynu ku shaqaynayno oo ayna gacan qabtaan oo shaqaalahaasina ay yeeshaan ururkaasi shaqaalaha bangiga Somaliland. Maalintii ay samaysmeen qoladan had iyo jeer wayna koobigaraysaa Xamar. Markiiba waxay sameeyeen inaguna Somalia Bankers Association. Markay inamadaasi ay furteen shirkadaasi oo ay risgareeyeen, si officiala loogu ogolaaday, tanay berbereeriyeen. Laakiin qolo waliba dee waa waddan xoraho, teenaasaa shaqaynaysa oo magacaa Somaliland Association Bankers bay ku shaqaynaysa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.